Yaa waaryaare, waxay dhahay Fahima iska dhiibtay Hargeysa. Markaasuu TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Fahima Qunje ayaa soo socotaa. Waar TV-ga qaranka Laascaanoodna ka soo daaya. Liibaan baa soo socdaa. Saacaddaa laga bilaabo fasax baa u leediin wariyaasha Dhulbahante iyo kuwa waqooyi baray. Anna halkaasaan iska dhiibay, inantuna waqooyi galbeed ha tagto, koofeer ha ka furato, rag iyo timir iyo timaha ha u dabto. Aniguna Laascaanood baan imanaya in adeeraya nabad sugidii objacdaan dhigaya. Markaa qarankee dumay? Ma waqooyi bari baa duntay mise waqooyi galbeed baa dumay? Ilaa anigaba qadiyaddii Somaliland waan ka tanaasulo, waxaan ku biiray maamulka waqooyi bari ayaan ku biiray saacaddaa laga bilaabo. Waanan ka tanaasulay maamulka waqooyi galbeed Netanyahu. Mar haddii saakaharakoogi la cashuurayo, dadka inta dhimatay iyo xusii hadlaayey loo talin maayo, inta nool baa loo talinayaa. Saacaddaa laga bilaabo anagu qadiyadii iyo calankii yaraa Mexico waan ka tanaasulay, kuma jiro. Madaxweynahaygu waa Firdhiye. Magaalada Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn ayaan xaqayga ku doonayaa. Ra'iisal baarlamaankaan u sharaxanahay, madaxweyne ku-xigeen baan u sharaxanahay, jegada wasiiradaan u sharaxanahay. Dadka intii dhimatay way dhimatay. Laascaanood intii isku laysay ee Isaaq kasoo dhimatay way dhimatay. Inta nool baa loo talinaya. Ciidamo wixii naga dhintay way dhinteen. Dadka inta nool ee Netanyahu haysto iyo inta kontiinarka iyo inta nacdasha Rabbi loo dalbaday iyo inta harakooga laga cashuurayaan badbaadinaya. Halkaana Genaraal Jimcaalaan ka noqonaya. Waxaanan iska dhiibay maamulka Laascaanood ee waqooyi baray. Markaa dadku waqooyi bari iyo waqooyi galbeed ay is weydaartaan, hala kala weydaarto. Dee iminka igu soo dhaa, waxaad taraysaa yaraa Dhulbaanta Fahimo ku yidhi, waxaad taraysaa yaraaye. Hadday idinka gabadha wax idiin taraysa, dee anna wuxuun baan u tarinin baanay xiniyale. Sidaan doqonkaa dalkaba haysta anigu kursiga u saaray, xun baan ku biirin Dhulbahante, xun baabaan ku biirin. Idinku se inanta maxay idiin taraysaa? Maxay idiin taraysaa idinku?
Ciyaal bay intay soo kordhinaysaa, Liibano, ciyaal bay noo soo kordhinaysaa, intaasay taraysaa.
Waayo iminka way dhalmadaysa oo 40 way dhaaftay. Ee daawada un deenanta sida muxuu ahaa, sidii hooyo Bani Ismaaciil Haajira soo islaamu may odhan jirin, Haajira ka dhigta. Mar haddaa Haajira arki weydeen, ila weydinkan qibladii loo tukanayayba bedelay, Fahimana Haajira ka dhigta. Sitaadka islaamu ha ku tuntaan. Maxaa Haajira? Hooyo Bani Ismaaciil Haajira ka dhigto, islaamihii dariska durbaanka tuman jiray u geeya. Aniguse ciyaal bay soo kordhinaysaa buu yidhi. Habar ciyaal laad aragtee, war miyaa waalantii Isaaqow? Waarinantan dhalmana kuma hadhin. Miyaa xaafadayda iska joogaysaay? Ninkii halkan hurday lahaa Muuse ku lahaa Sool Bari xaggeed geysay? Ma Sool Bari baa loo diray mise inantii waxaa loo diray? May qofka caytama ama gabdhaha caya anigu waan tuuraya, block baan gelinaya. Kaftankii dacayada mooyaane, laakiin cayda hablaha ma ogoli. Marka halka wax kusoo qoray waan ku tuuraya. Siyaasad baan ka hadlaya anigu, laakiin gabdhacayo meesha uma fadhiyo. Anigu se waan ka tanaasulay qadiyadii. Marka beri toole waa inaan weriye waqooyi bariya iyo tiifiyada waqooyi bari waa inay beri toole waraystaan. Waxaan ku biiray maamulka waqooyi bari saacadda laga bilaabo. Intii Siyaad Barre dilay Allah u naxariisto, intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dagaaladii Laascaanood iyo ku kala dhimatay waqooyi bari iyo waqooyi galbeed Ilaahay ha u naxariisto. Qadiyadda waan ka tanaasulay, waan ka tanaasulay anigu qadiyadda totally. Qadiyadda waan ka tanaasulay, waan iskaga tegay. Dadka inta nool baa loo talinaya, dadka inta nool ayaa loo talinaya, walaalayaal. Halkaasi waa halka maaragtay qarankii laga helayay Soomaaliyeed. Marka anay u diyaargaroobay soo dhawayntayda dee waqooyi bariyo waan soo qoray inta waqooyi bari ka joogta miyaydani soo dhaweyneynin? Isaaq waa kuwa qofka u yimaada soo dhaweynaya, Xamar kuwa u tagaanaha soo dhaweeya. Dadku waa isweydaaranaya, dadku waa xor ale. Laakiin Somaliland tolo malaa way dumaysaa haddaan ka tago. Ile madaxweynahan dhan ee dalkaaban anigu saartay, talo miyay dumi haddaan ka tago? De haa, kolley way dumaysaa. Mar hadday gabadhi duminayso inay waqooyi bariya Laascaanood ka tagto anigoo nina, de walaalo, markaa tani maba dumaysa, de way baaba'aysaaba, dhulka la go'aya. Allahaya, talo ma ka daaya Isaaqin dhulku la goynay?
Libaanow, Libaan Alcadaala Alcaaqil, waa ku salaamayaa horta.
Waan kaa qaada.
Adiga khiyaartaba. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, iisug. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, caaqil, Dowladnimadu waa social contract wax la yidhaahdo. Shakhsiyaad macnaha ay ku fadhidaay maxay keenaysaa micnihii in shakhsi yimaado ama shakhsi tago? Waxaa loo baahan yahay waxay ahayd Somaliland dee dalka intii Somaliland la odhan jiray Ingiriisku gumaystay inay isku cashuur dhiibaan, inay dowladnimada wada dareemaan. Shakhsi marka Fahiimo hadda oo kale haddaynu ka soo qaadno, dee Fahiimo qof ganacsada ah oo cashuur bixiyo weyn oo waqooyi bariya ma ahayn. Somaliland hadday tagtona dee iyada uun in wax ku baxaan maaha ee maxay soo kordhinaysaa? Ila waxaa la rabay waxay ahayn waa regionka dadka deegaanka, hantida, bariiska waxa ay isticmaalayaan in la cashuuro. Faa'iidadu marka ma shakhsiyaadka faa'iidadu mise waxa weeye dee wixii lalahaa oo social contractiga ahaa oo ummaddu isku darsatay oo in si siman loo helo oo cadaalad ahaan iyo cashuur ahaan iyo haddii ilaahay kuu reeyay maamul ahaanba loo helo? Dee markaynu sida saxda ah focuska ugu ifinno, su-aashaasaan rabaa. Dhowr su-aaloodoo kalena baan rabaa inaan ku weydiiyo, laakiin horta taas ii horreysa.
Waxba kuma jiraane, dee in yaroo propaganda laga raadinaya meesha waa lagu kala yaacay oo banqiyaama si yaaca soo yaaca. Marka dee waa qayb waalida ka mid a uun. Fahiima qarash hadduu ku baxana dee waa dhulkeediyo, taasi ceeb ma laha oo qarashku xoola ma aha. Qofka Soomaaliyeed halku doona waa kaga baxo, kuwa Xamar jooga ee qaadanaya ee haddana Hargeysa iskaga soo noqday Dubba ka mid yahay, iyo kuwa imika jooga iyo kuwa Hargeysa ka qaadanaya iyo kuwa Garoowa ka qaadanaya, midna mid waliba dee dekadii Soomaaliyeed ee Siyaad Baradhisuun buu lacag ka qaadanaya. Marka horta xagga lacagta iyo qarashku macno weyn kuma fadhido oo taasi dee waxba ma soo kordhinayso. Laakiin halkan dee waxay islaayeen laba qabiil, reerkii Isaaq ahaa iyo reerkii Dhulbahanta ahaa. Waxba ay kala wadin. Labadaa reer ee meesha isku laayey ayaa reer ka mid midi gabadh uga timi oo Dhulbahante ayay gabadhay uga timi, deetana waa dabaaldegeen. Dee idinkuna inan Isaaqa soo guursadoo kaxeeya meelahan ka kaxeeya dee qurbaha iyo meelahan caana. Sagal Mustafa Xasanba Mareexaan baa naga qabee, dee idina inan caana un guursada. Maxaa kale jira? Isaaqna inanunbu idinka caashaqay. Dee labadiini qabiilays haystay, qolana Hargeysa deganeyd, qolana Laascaanoo deganeyd. Qadan qaran waa waxa weeye, qadan qaran waa islaana, iyagu ina yara soo guursadaan. Wartu qadan qaran ka da'yar soo guursada. Isaaqna islaantaasuu idinka soo kaxaystay, Dhulbahantuuna 15 jirkii 20 jirkuu guursaday. Dee idina inan soo guursada. Maxaa jira? Idinku islaamaa ma guursataan? Wareerka Isaaqoo maanta waa shay baan arkay.
War Liibaan oo goosha saaqato ma la qabaa mise gabadh wiya iyadoon soo guursanayna?
Ma iyadu waxaase ka daayo.
Wale.
Ah. Maanta qosolka iga dhamaaday.
Maanta ma
Hooda garaysa, hooda garays ogaadeen baa guursaday landheerahay.
Odayga Soomaali.
Marka waxaan uga jeeday ya ha waxaan uga jeeday in war magaalaba way iswada qabtaaye. Fahimana waa haruun baa loo qaba, xaafadda laga qabo, carruurteedaa joogtay. Gabadhan carruurteedii bay u tagtay oo ay la joogtaay, laakiin kuwa tifiyada ka soo daayay baan la yaabay. Faratoon baa la joogay oo indhe indhaa la joogay oo guddoomiyaha baarlamaanka la jooga oo ina Cambaashaa la jooga. Haddana maxaabiistii lama hayo, Laascaanoodna lama hayo. Ma waxay isleeyihin talo maxaabiistay soo daynaysaa Fahimi? Maxay isleeyihin? Maxay isleeyihin? Anigu caawa haddaan waqooyi bare ku biiro, Somaliland ma dumaysaa? Ma lagu kala yaacayaa? Ma layga daba imanayaa? Dadku aniga ma iga wada daba imanaya? Ma burburaysaa? Ma lagu kala yaacayaa? Tanaga daaya markaa riwaayadda. Oo ninkani waa kii Muuse uheysay laha Laascaanood.
May Libaanow, de waa inaad xasaanad haysataa oo dee xildhibaan horta waa inaad soo heshaa. Saamayntaadu markaasay 200% noqonaysaa. Fahima xasaanadda baan u malaynayaa. Dee waxa buuqa iyo qaylada keenay waa xasaanadda xildhibaanka waqooyi bari ay ahay.
Dubbaa shalay Xamar ka yimi oo iscasilayay. Dad baa wasiir Hargeysa ka noqdo Xamar taga. Maxaa inaadar ku jaban?
Iyo Xamar Hargeysa ku darsataa, Xamar Geysana Xamar ku darsataa, soo kuwa reero isor fadhiya. Ee reer waliba containerkooda yar u xidhayay. Maxay kaga duwantay ta Dhulbahantana? Soo containerun uma xidhna. Cabdiraxmaan Tuur oo Isaaq madaxweyne u noqday baa yidhi waan ka noqday qadiyadda, oo Esanam oo guddoomiyihii xoreeyey ayaa halkaa intuu BBC da ka waraysi ka bixiyey yidhi waan ka noqday qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Soomaali weynna waa mid. Waa guddoomiye Esana, madaxweynihii horreeyena uu ahaa. Ninkii Isaaq hogaaminayay, mujaahidkii hogaaminayay ayuu ahaa. Miyay qadiyadda Isaaq wax iska bedeshay? Maya. Eeg, adna waxaad nooga sheekaynaysaa Fahime xildhibaan bay ahayd. Marka yacni dadku wuxuu ka hadlayo waa inuu garanayo. Wax loo baahan yahay waa 33-kii garaad, maamulka meesha ka dhisan, wada hadal dhaba, maxaabiistoo marka hore la isweydaariyo, wadadoo la furo, deetana wixii la isku afgarto. Haddii la isdiidana dee halkaasun la isku sugo, Ilaahay iyo maalinta qiyaamuun la sugo. Laakiin caashaa timi, cibaadaa timi, cambaashaa yimi, gaadhaa yimi, way sii carartay, wuu soo cararay, waxba kama makes no difference, waxaa ma bedelayso. Dhulbahanta 15-kii sane ee Laascaanood.
Libaanow, caaqil, midda jirta oo aan maqlay oo xanta ay waxay tahay, waxaa laygu yidhi odaga xukunkiisa markuu soo dhowaada arrimaha maxaabiista iyo la bilaabaya. Sababu dee adagu hadda 2 sano weli ma joogo Cabdiraxmaan. Sababu dee hadda haddii la bilaabo wadahadallada maxaabiista, dhinaca qolyaha Dhulbahanta hadda waa u diyaar baan maqlay, laakiin dhinaca xukuumadda Somaliland baa waxay danaynaysaa xilliga electionka loo baahan yahay in arrimaha culayska badan hadda ay sheegayso oo ku gadaaman dhinacyadan, in colaadan dhinacan Shangeed iyo halkaas laga howlgalo, maxaabiistana markaa laga howlgalo, oo arrintaasu ay campaign iyo election noqoto. Xantaas, caaqil, wax ma ka jiraan?
Adna Hargeysaad kusii socotaa baan filayaa, laakiin adna Laascaanood baan kusii socdaa. Waan isweydaaranaynaa dee, waynu isweydaaranaynaa. Adna Hargeysaad kusii socotaayo, soo ma sii socotid? Anna Laascaanood baan kusii socdaa. Hargeysa xama yaalaanoo harakoogi baa la cashuuray, gaajaa loogu dhimanaya. Bal xagga Laascaanood iyo dowladda federaalka mushaharkeed iyo waxaasaanu baadhbaadhaynaa. Marka hala isweydaarto. Soo dhawaada albaabada, ballaqa ballaqa, dadku ha isdhex qaado, qoloba dhinaca u socotee.
Dee reer waqooyi bari waa reer waqooyi bari, waad maqlaysaa Liibaani uu yidhi waqooyi baraan ku bireeda kusoo dhaweey magaalada Laascaanood. Yaanu idil fudana waa suldaankii guud ee beelaha Somaliland.
Waa la isweydaaranayaa. Qola Xamar u yaacda, qola Hargeysa u yaacda, qolo muxuu ahaaye Laascaanood u yaacda. Hargeysana waxba ma yeelaanba imika 2.5 cashuuraaba la iska rabaaba, iyadoon markii horeba waxba lagu haynin. Marka
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Marka hore waxba lagu haynin. Marka
Asalaamu calaykum.
Malaha gacantan la yara gogoostee horta.
Miyuud gala, miyuud gala.
Horta Liibanow, waa ku soo dhaweyneynaa haddaad noo imanayso, laakiin Fahimina hadday tagto gurigeedii bay tagtay, meel kale ma tegin.
Absolutely.
Halkana waa gurigeedii, halkaasna waa gurigeedii. Adiguna gurigaagun baad imanaysaa, meel aad fog aad imanaysaa ma jiro. Laakiin waxaa fiican in caqligu shaqeeyo oo arrinka caadifadda iyo maaragtay laablaboodka laga saaro. Fahimi waa qof sharaf leh, waa qof muhiima, ma aha gabadhun maaha. Haddii dee gabadh qura ay tahay, sidaa gabdhaha kale unbaysan ka duwaneedoo gabdho Dhulbaantoo fara badanba Hargeysa waa joogaan iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo meel kasta waa lagu qabaa, meel kasta waa joogaan, laakiin dee lama hadalhayo kuwa kolley. Waxaa loo hadalhayaa dee waa wuxuun ku jira. Hadday tagtana kolley dee ciddaa u tagto wuxuun bay ku kordhin. Qofkuna xor weeyaano.
Su-aashan markaan ku weydiinay waxa weeyaan, Dhulbahanto badan ima ka daba imanaya, ma wadataa?
Horta dee Dhulbahanta ma israaci karaa?
Maya, qayb ma wadataa, qayb ma keensanaysaa?
Intii aynu jirnay ee aynu noolayn.
Maya, su-aashaan ku weydiinaya, intee in leeg bay inantaasi soo kaxaysan kartaa oo Dhulbahantaa? Ilaa Hargeysa Dhulbahantaa laga doonaya.
Dee waxaan u malaynayaa caruurteeda.
Dee markaa maxaad inoo xiijinaysaa?
Maya, horta niyow, Dhulbaanta weligee meel isuma raacin intuu noolaa. Waa reer maaragtay aada u ballaadhan oo meelo badan dega, meelo badan jooga, kala duruufa ah, kala dana ah. Dee Hargeysaba waa ka buuxaano, waa kuwa xildhibaanada ah, waa kuwa goortida ah, waa kuwa wasiirada ah. Dee halkaa jooga in Dhulbaanta idinkaga filan waa idinla joogtaa. Xaggana waa joogaan. Puntland qaar baa jooga, Keega Shanaad qaar baa jooga, Jabuuti xataa qaar baa jooga Dhulbaanta ah. Marka iyana kuwaasunbay ka mid noqonaysaayo, kula hadday idin timaadana wax fiican bay kusoo kordhinaysaa baa qabaa, kuma khasaaraysaan. Ee gabadhaas waxaan soo dhaweeya oo la
Dee inantu dagaalada gubaabintoodii xarifaan ku ahayde.
Dee maari yar baa.
Dee ciidankun hama arrin yar maaha ee gubaabada xarfaan bay ku ahayd iyadii anigoo balaayo qalqaalinta aad baanu xarfaan ugu nahay marka.
Horta dee shaqadaadii waa meesha gabadha shaqaad ku haysataanoo shaqadaadii bay kaa ciriirtay, soo maha?
Maya, anigu waxaan la de maamulkan may ku qoslayayo, dee waaban qosol baaban maamulka ka dhigtay oo maamulkiibaa dee TV-ga qaranka kasoo daayay. Markaasuu yidhi Fahiimaa timi siduu Laascaanood soo xareeyay. Kii horena de wuxuu ku dhaliilayay Laascaanood baa lagaa qaatay.
Horta dee waa ku og ayaamaha kan mucaarad baad ahaydoo madaxweynihii aad meesha saartay, aad dhistay, ayaad mucaarad bay ku tahay. Aad kolleyna waxaan ku odhan lahaa waa la samraaye, boorta samiro, waxbaa isbedeli doona waayo waa isbedel.
Oo maad Fahiime Firdhiyo u samir tiraahid, sodigan ku taageersanaya dadkii aanba bixiyey ka mid ah.
Anigu
ninkii dhiilka soo xidhay baa adigu ahaa.
Anigu kolley Fahimana ma taageersanin xagga inay ahaato, adigana ku taageeri ma inaad mucaarado.
Anigu Laascaanood baan ku socdaa, ma igu taageeraysa inaan Laascaanood iska dhiibo oon ka tanaasulo qadiyaddii waqooyi ee galbeed?
Maya. Maya.
Waayo?
Waxaa fiican oo adiga kuu fiican oo shakhsiyan kuu fiican, ninkii aad meesha geysatay ee aad tuurta ku qaadatay soo dhacso.
Maxaa soo dhama? Doqon baan sitee, maanaa sidii kale mar dambe.
Wareedhe, ninku nin aan duqan hayna ma jiro. Nin walba wuxuu wax ku yahay tolkiis buu wax ku yahay, soo moogid?
Waar haye, aniga tolkay cadaab iyo dembi baabu gelinayo aan maanta iska reebayahay, laakiin ma waxaad leedahay ninkii doqonka dib ula heshii? Laa ilaaha illa
War waxaa la yidhi Fiqi tolkiisa way kala tageen.
Kada kada.
Ninka maanta uu fiican yahay.
Liibaanow ka daana.
Waar bal sug, hana soo dhex gelin.
Waxaan ku odhan lahaa
Horta maamaha Soomaaliya tiraa doqon doqon ka fogow. Marka Cabdiraxmaan waa nin doqona, doqonna weligaa lama soo dhaweysto, midhkaa fahan.
Hay, laakiin maamaadu dhammaystiro waxay ahayd gacanta ku hay.
Haddaad hay maayo hadda doqon buu yidhi. Sheekada qisada dhammaystiran waxay ku jirtaa YouTube.
Qisadu waxay ahayd doqon kula dhalatay see laga yeelaa? Markaasuu haddii
Hada su-aashaasay ahayd, markaa ka tag buu igu yidhi dee.
Ma dee waa marka
Maalintaan isa soo laynay baabaan dhegaystay ba intaas. Waa markan ilaa airportka baan ku dhegaystay.
Waa marxaladda ugu dambayse. Horta weli waxaan umalayaa rajaad leedahay.
Waar adna ma sii socoto? Waar aniga kaa doqon kaa shaqayskuma lihine.
Anigu niyow, horta nin Dhulbahantaanahay.
Waan garanayaa, miyaad sii socotaa adna? Waa caadiyaan kusoo dhaweynay.
Maya, anigu meel marka horena kama soconin, umana soconin. Anigu waxaan ahay niyow nin ballaadhan oo ummadda Soomaaliyeed meel kastii joogtaba.
Ma aaminsantay qadiyadan waqooyi bari inay sii shaqaynayso, mise waxaad leedahay waa sida Fahime, waa gabaabsi soo dhamaatay?
Maya, waxaan aaminsanahay Soomaalida oo dhan haddii gaajada ka baxda inay heshiinayso. Waxaa isku daraya gaajo ay tahay, adigoo qura ay leedahay inay gaajo tahay, gaajadana lagala dagaalamo.
Marka ma Hargeysa harkooga laysku cashuuraya, gaajada lagaga baxaya, iyadii baaba gaajoonayso qaylinaysa.
Maya, waxay u baahan tahay si habkii looga saari lahaa in la raadiyo. Soomaalidu sideeda waxa isku diraya ay isu neceb tahay waa gaajo. Cadayga quray leedahayna waa gaajo.
Bal waa kaasi haddii wax kasta bal adigu rogo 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 rogo.
Seexanba leyrka iska yara xidho.
Si kasta ugu rogo rogo.
Maxaad hurdo heshay?
Bal waxaan gaajo ahayn oo Soomaali isku daray arag. Maalinba ninkaa madaxweynaha noqoa la odhanaya waa qoladaa. Qoladaasaa laleeyahay waxbay haysataa. Hadda way gaajoonayaan oo cidlay taagan yihiin. Qarax baa laysku haystaa, meel qaraxa laysku haystaa oo laysku dhameeyo oo laysku baabi'iyo. Marka dadku waxay u baahan yihiin talay u baahan yihiin, Ilaahayna ha taakuleeyo, talena u baahan yihiin. Waynu sugaynaa ninkii.
Abwaan, marka waddadii gaajada looga bixi lahaa ma kuu muuqataa hadda in xaafad xaafad loo kala xirto oo sidaan hadda aynu xaafad xaafadda ugu kala xirannahay ma looga baxaya marka?
Niyo horta waxaan u baahannahay hogaamiye fiican meel kastaa ka soo baxee. Hogaamiyaha fiicani meel kastaa ka soo baxee intaa uu maamulo haddii uu wax u qabto oo intaa ka saara gaajada, Soomaalidu waa isku dayataayoo.
Firdhiya siduu wuxuu wadaa Firdhiya? Ma si wanaagsan?
Kama helin. Kama helin wallahi, kama helin.
Haa, dee waa intaan ku yoolbaadhayo, waa halkaas Fahime ka taageersanta inay tagto.
Wallahi maya, kama helin. Erena kama helin suuxu wado, Firdhiye kama helin, Xasan Sheekh kama helin.
Niyo Firdhiya iskala heshiiye.
Ambaba is hayno wallahi, isma hayno, laakiin waxaanan ka helin habka wuxuu wado.
Wala waa adiga hadba igule Ciro la heshiiye oon adduunka ugu nacay.
Maye, dee heshiis waanu banahayoo, heshiis waanu banahayoo. Ninku markuu madax, ninku hadduu madax yahay, in la maago.